Xilli xilliyada ka mid ah, dawaco, libaax iyo dameer ayaa waxay damceen inay mashruuc ka wada shaqeeyaan. Mashruucaasina waxa uu u baahnaa warqad ogolaansho ah oo wasaaradda laga soo qaadanayo. Durbadiiba dawacadii ayaa soo booday oo waxay dhahday, anigaa warqaddaas soo dhammeynayo maadaamaan ahay noole caqli badan, sidoo kaletana firfircoon. Balse dawacadii markii halkaas tagtay waa ay ku soo guuldaraysatay oo waa ay soo laabatay iyadoo gacmo maran. Libaaxii ayaa soo booday oo wuxuu yidhi, hawshaan waxay u baahan tahay xoog iyo haybad, aniga ayaana soo dhammeynayo. Balse markuu halkaas tegey, isagana sidoo kale waa uu soo laabtay isagoo aan waxba wadin. Dameerka ayaa soo haray, waana uu baxay, wasaaradda ayuuna tegey, balse waa uu soo laabtay isagoo warqaddii wada, heshiiskiina soo dhammeeyey. Dawacadii libaaxii waxay weydiiyeen siday ugu suurta gashay inuu heshiiskan soo dhammeeyo. Dameerku waa uu qoslay, waxuuna ugu jawaabay, afar meelood markii loo qaybiyo dadka wasaaradda jooga, saddex meelood oo ka mid ah waa qaraabadayda iyo ehelkayga. Sidaas ayaana ku soo dhammeeyey heshiiska. Haddaba daawade, haddii aad fahantay wax ku dhex jiro sheekadan, fikirkaaga commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee oo walaalaha sii gudbi. Asalaamu calaykum.